Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxaa Super Harry Kane, hogaamiyaha xulka Ingiriiska, waxaa uu isku diyaarinaya inuu ciyaaro kulankiisa 100aad England. Wuxuu sheegay inuu bacsanaa rikoorkii goolhayihii caanka Peter Shilton oo kale iyo Wayne Rooney, rag ugu safashada badan saddex libaax. Wuxuu leeyahay gadana iska marsiin doona, laakiin Kane wuxuu leeyahay kulamadan faraha badan waa inay calaaqali koob ku helaan, sababta ninkan waa ka warqabnaa heer naadi iyo heer qaran koobba ku sare laayahay. Dhinaca kale, xalay iyo UEFA Nations League kulamo xiiso badan la ciyaar, iyadoo sidoo kale Italy iyo Faransiiska iyo guule ay gaareen. Bal marka hore aan ku bilaab Nations League xalay la ciyaar, natiijooyin kasoo baxeen. Xulka Azzurri markii aan soo qaadan labada kulan ee tartankan ciyaar, labada kulan waa guuleysteen. Jimcadii waxay ka badiyeen Faransiiska oo 3-1 kaga badiyeen. Xarana Israa'iil waxay kula ciyaar dhankaas iyo Hungary caasimada Budapest, waxayna kaga soo badiyeen 2 gool iyo 1, iyadoo mar kale David Frattesi uu shabaqa gaaray, Muuse Kiina shabaqa ayuu gaaray. Frattesi waxaa le sidii Spalletti loogu magacaabo qaranka waa ugu kan ugu goolasha badan, lix gool uu sii maraa. Ciyaaryahankan Inter Milan waa inay chance siiyaan. Marka xalay Italy tartiibtooda u kala baxeen, Israa'iil 2 gool 1 kaga badiyeen. Dhinaca kale, Faransiiska Les Bleus wadada guuley kusoo laabteen, ayadoo Mbappe xidig waaweyn iska fadhiisiyay, buuqii dhacay iyo nasiinadii u baahnaayeen dhalinyaradii xal la keenaa kaalintooda qaateen, 2 gool 0 ku badiyeen, ayadoo markii la fiirsho Ousmane Dembele kale ciwaan uu sameeyey, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyey. Kolo Randal Muani asigana kama marnay. Marka macna Deschamps wuxuu leeyahay guushan aan gaarin aan meesha kasii joogteeno, xilli Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Belgium iyo Israa'iilna isku group yihiin, hal dal kaliya laga rabo inuu usoo baxo ee dhanka semifinalaha. Ciyaaraha kale ee UEFA Nations League xalay la ciyaaro waxaa qaybka oo kale Erling Haaland gool uu shabaqa gaarsiiyey kulan ay xulkiisa Norway Austria ka badiyeen. Benjamin Sesko Slovenia ka tirsan saddex leeg ku turtay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Aktürkoğlu oo Turkiga oo Benfica dhawaan ku biray Galatasaray ka imaada, asigana saddex leeg ku turtay. Xalay Nations League waa la baashaalay. Hal ciwaana wanaagsaneyn oo kaliya jira, ciwaankaas dhibaato wuxuu ku yahay kooxda Arsenal. Waa ka warqabnaa kabtankoodii Martin Odegaard dhaawac uu ku baxay kadib markii anqaw ama qoobka dhaawac halis badan kasoo gaaray. Xitaa tababaraha Norway dhaqaatiirta waxay sheegeen dhaawaciisa halis inuu yahay, MRI scan maanta gelinka dambe la saari doono kabtan Odegaard. Marka waxaa laga yaabaa inuu galo muddo dheer uu garoomada ka maqnaa, taasoo Arsenal big blow ku noqonay, sababto ee Mikel Merino soo qaateen uu ka dhaawacan yahay, inta sanadkan kadib inuusan imaana laga yaabaa. Haddana Odegaard dhaawacan soo gara halistiisu leeyahay. Calafiori kasoo dhaawacma, inkastoo Calafiori asan dhaawaciisa wax weyn u ahayno, Talyaaniga ay mar hore soo fasaxeen. Marka Odegaard dhaawaca soo gaarna commentigana ka dhiibta. Summary waxaan ka sameynay ciyaarihii UEFA Nations League xalay la ciyaaray iyo Talyaaniga ay ciwaanadii qaadanayaan Faransiiska iyo dhinaca kale ciyaari caawana UEFA Nations League waa la ciyaaraa, ayadoo Ingiriiska ay rabaan guul inay gaaraan, Jarmalka iyo Holland ugu adag kulanka dhexmaraya. Bal kulamada caawa la ciyaaray aan soo qaadana, kadibna sheekooyinka jaraa'idadii warar kalean eegayna. Tonight Nations League kulamo xiisa badana jiraan, saaxiibayaal. Waxaa kamid a markii aan soo qaadano kale kulanka dhexmarayo dhanka markii aan firino League A iyo group saddexaad, Hungary iyo Bosnia iska hor imaan doon, labadii laga badshay oo min 5-5 looga badiyay. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo. Dhinaca kale Netherland iyo Germany kulankoodana asigana waa, saaxiibayaal, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla League B haddii aan firino, xulal iska yara ciyaaraan, Albania iyo Georgia kale iyo Czech iyo Ukraine waa isku waqti, 9:45 fiidnimo. Ingiriiska horyaal koowaad ee koob lagu dagaalamaya qayb kamaha sanadka hore ama tartankii ugu dambeeyay u dhaceen heerka labaad, saa darteed League B Ingiriiska joogaan, gaar ahaan groupka labaad ay ku jiraan. England caawa waxay la ciyaaraan Finland, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Ireland ay la ciyaari doonaan Greega. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan fiirino israab koobka adduunka la ciyaar dhankaasi Koonfur America oo ka socda si xiiso badan, Argentina caawa waxay safar u yihiin Colombia, kulan adag oo bilaaban doona 11:30 ama caawa 5 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika iyo kulankan bilaaban doonaa, iyadoo Colombiyaanka ay kamid yihiin dalalka ugu adag. Argentina iyo Colombia ka warqabnaa markii isugu dambeysay Copa America ayaa Colombiyaanka laga qaaday. Kulamada kale caawa saqdhexe marka saacad isbedeshaa la ciyaari doona waxaa kamid ah dhankaas reeb koobka adduunka ee Koonfur America ku jiraan Chile iyo Bolivia iyo sidoo kale Ecuador iyo Peru. Labadan kulanba waxay bilaabanayaan 6 saac habeenimo ee saqdhex, 6 saac habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Venezuela iyo Uruguay waa 1da habeenimo, 7 saac habeenimo. Paraguay iyo Brazil ugu dambeeya, kulankana asigana wuxuu bilaabanaya 3:30 ama caawa 9 saac bar habeenimo ee saqdhex ayuu bilaaban doonaa. Dhankaas haddaa aadno dabcan Afrika iyo saraabka ka socda AFCON 2025 loolanka loogu jiro, kulamo kala duwan oo xiiso badan shalayta la ciyaaray, ayadoo ciwaanka uu qaadanaya ciyaaryahanka Marookaanka ee dabcan Brahim Diaz oo labada kulan ugu dambeysaba shabaqa gaaray. Marocana safar waxay u aadeen kulan ka tirsanaa Group B, xulka Lesotho 1-0 ay kaga badiyeen. Diaz oo Real Madrid ka tirsanaa ciwaanka qaatay. Madagascar iyo Comoros waxay ku kala tageen 1-1. Equatorial Guinea iyo Togo waxay ku kala tageen 2-2, Group E ku jiraan. Group F, Niger iyo Ghana 1-1 ay ku kala tageen. Angola waxay 2-1 kaga badiyeen Sudan, halka Group H markii la fiiriyo Ethiopia kale ama Ethiopia garoonkooda joogaan waxaa 2-0 kaga badiyeen DR Congo. Group.
K markii aan firino, Uganda waxay 2-0 kaga badiyeen Congo, halka Group L markii aan firino, Burundi oo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen Senegal, iyadoo ciwaanka uu qaatay Ismail Sarr ayaana guusha siiyey xulka Senegal. Kulamadaas ugu muhiimsanaa Africa la ciyaaray ee sida diiwaan gashan ee African intaasaan kasoo qaadanayna, bal commentiyadiina ka dhiibta. Markaan beberiska aan toos u gudagalna, Super Harry Kane asaan ka dhawaaj barnaamijkeena bilowgiis caawa isku diyaarina kulanka England ay la ciyaareen, fila inuu saftay ciyaartiisa 100aad. Ninkan 100 kulan oo koob la-aan ragga ficiisa Ingiriisku la mid yahay meeqa? Wayne Rooney oo 120 kulan oo ka badan oo ciyaara, Peter Shilton 125 kulan oo ciyaar, weligiis koob ma uusan qaadan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa iskoorka taariikhda kan ugu safasho badan noqdo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay muddada England u ciyaaraya koob waa inaan qaadaa ka dhawaajiya Harry Kane. Xidigihiisa ka codsada marka inay ku caawiyaan siduu koob u qaadi lahay tartanka UEFA Nations League inuu ku guuleysan karaa. Marka maanta Beberiska Super Harry Kane haysto oo saaxiib yaal isku diyaarinaya kulanka caawa u ciyaaraya. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu dabcan wacdarihiisa uu sii wato. Si gaara markii la fiiriyo warbixin yaro kooban ee BBC kasoo daabacday ciyaartooyda xulka Ingiriiska ugu safashada badan, waxaa ugu horeeya goolhaya Peter Shilton oo 125 kulan ciyaaray. Wayne Rooney wuxuu saftay 120 kulan. David Beckham wuxuu ciyaaray 115 kulan. Steven Gerrard wuxuu ciyaaray 114 kulan. Sir Bobby Moore wuxuu ciyaaray 108 kulan. Ashley Cole wuxuu ciyaaray 107 kulan. Sir Bobby Charlton wuxuu ciyaaray 106 kulan. Frank Lampard wuxuu saftay asigana 106 kulan. White ninka lagu magacaabo Billy Wright isagana wuxuu saftay 105 kulan. Marka wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Harry Kane inuu liiskan ku biiro. Haddii uu ku biirano caawa kulankan ciyaar, wuxuu noqon doonaa just ciyaaryahanka 10aad ee xulka Ingiriiska dabcan u ciyaara darajada 100 kulan iyo ka badan gaaro. Waa 31 jir. Tan iyo 2015 uu bilaabo ciyaarista xulka saddexda libaax, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 66 gool. Taariikhda waa kan Ingiriiska ugu goolasha badan, 99 kulan ku qaadatay inuu 66 gool ku dhashay. Marka Harry Kane wuxuu leeyahay koob la-aan ma sii ahaan karo, waa inaa koob ku guuleystaa. Kolley waa arki doonaa waxa kasoo bixi doono iyo sida dabcan Kane uu caawa sameyn doono. Marka qodobadaasa ugu muhiimsana beberiska saaran. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn, saaxiib yaal, waxaa qaadanayso kooxda Manchester United oo isku diyaarinaysa siday kusoo qaadanaya Eberechi Eze oo 26 jir oo ka tirsan Crystal Palace. Ciyaaryahankan United waxay rabtaa Janaayo inay soo qaataan 68 milyan pound qandaraaskiisa lagu jibin karaa ama xagaaga dambe qaadan doonaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Keenista xitaa Eberechi Eze si ay u fududaato United waxaa ka go-an in ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony hadda ay sii fasaxaan oo gudaha Turkiga ka tuuraan, Galatasaray amaha ku siiyaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Liverpool xitaa loolanka Eberechi Eze qeybay ka tahay, waa haddii Maxamed Salah uu qandaraas kordhin ka diido, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Saaxiib yaal, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea ayaa rajeynaysa ciyaaryahankeeda David Datro Fofana oo 21 jira inay ka takhalusaan maalmaha nagu soo folle, xilli suuqa dabcan Greegu uu ku egyahay maalinta Khamiista ah, waxayna rabaan kooxda lagu magacaabo AEK Athens inay siiyaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababarihii hore ee saaxiibayaal dabcan Spurs iyo Chelsea hogaamin jiray Mauricio Pochettino asigana wuxuu noqday macalinka rasmiga ee Mareykanka. Shir jaraa'id uu qabanaa kadibna projectiga Mareykanka uu la wareega si ugu diyaariyo koobka adduunka 2026 ee Mareykanka wax ka martigelin doonaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Galatasaray oo qaraabkeeda gudaha Premier League uu badan yahay. Markaana waxay doonteen difaaca 31 jirka ee Waleska Ben Davies, kaas oo ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur, inay gacanta ku dhigaan, sida shabakada caanka ee Takvim oo gudaha Turkiga kasoo baxday Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea John Obi Mikel ayaa sheegay inuu Victor Osimhen la hadlay kuna qalqaaliyay inuu doorto kooxda Chelsea. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Janaayo ama xagaaga Osimhen uu Blues ku biiri doono, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaacii hore ee xulka Spain kooxda Real Madrid Sergio Ramos oo koox la-aan hadda waxaa la dhankaasi gudaha Brazil aadaa Corinthians ku biiraa 38 jirkan, wuxuuna la midoobayaa dabcan Memphis Depay oo ay kooxda Corinthians qaateen, sida shabakada lagu magacaabo ee dabcan Globo Sport iyo Italiti ee daabacayaan. Dhinaca kale, Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Brazilianka Arthur Melo inay chance siiyaan inta sanadkan ka dhiman kooxda uu lasii joogo, kadib markii ay suurageli waas in laga qaato, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kalena, weeraryahan Kanadiyaanka Jonathan David oo 24 jir kooxdiisa Lille wuxuu ka qaadanaya qandaraas kordhin xilli la hadalhaya Premier League iyo Serie A soo aadaa, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Manchester United Adrien Rabiot gacantii ka taageen. 29 jirkan waa free player, laakiin waxay kaga carareen mushaar fara badan ayuu dalbanaa iyo lacago kala dheeraad in la siiya asigii hooyadiis. Waxaa le marka cid loo dhawaan kara ma ahan. Ciyaaryahankan hadda Man United farahay ka qaaday, sida Football Insider ee daabaceyso. Koox walbana Rabiot waxay isaga dhaafaysaa mushaarka badan iyo lacagaha goonida ah.
Oo ninkan ka dalbanaya naadigii soo dalbato, taasaa keenaysa markin ciyaaryahankan la qaadan waayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan Talyaaniga. Simple jawi fiican ay ku jiraan, waxay ka badiyeen Israa'iil lix dhibcood ee leen. Spalletti wuxuu leeyahay wiilasheeda niyadjabkii ceebtii Yurub kasoo kabanay, waa inaa guulaha joogteynaa. Sidoo kale wiilkii tenniska qaaday US Open, Jannik Sinner, weli ammaantiisa socoto. Bal qodobada jaraa'idada Talyaaniga ee soo daabaceen aan soo qaadano. Jaraa'idka ugu horeysa xibel haddii aan firin lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, magaalada Milan kasoo baxaan, waxay marka koowaad dabcan ammaaneen xulka Azzurri ee dhaheen Italy oo banaankooda ku dhaceen. Waxay hadda noqdeen ay ka dhawaajiyeen mature, kuwo dabcan waayo arag ah oo bislaadeen, sidoo kaleetana guusha xamili karaan. Inkastoo Israa'iil qeybaha dambe culeys ku keenta, haddana labada gool hal ku badiyana ku filnaatay. Sidoo kaleetana waxay leeyihin Moise Kean abaarta ka baxay almost 3 sano miyaa kadib ayuu xulka Azzurri ee shabaq u gaaray weeraryahanka. Sidoo kalena coverka waxay wax qeyb weyn ka siiyeen dhehna sanadkii mucjisada ninkii ahaa Jannik Sinner oo caalamka qabsaday, maadaama 2024 asiga uu qaas u yahay wacdaraha uu dhigayo iyo bandhiga uu sameynayo. Dhinaca kale haddii aan filina Gazzetta dello Sport, waxay qodob kasoo qaateen Paolo Maldini oo jaraa'idkan la sheekaysta. Wuxuu ka dhawaajiyay in horyaalka ee Juventus qaadays. Wuxuu dhahay Juve awoodeeda banaanka ku dhacday, inkastoo uu dhahay Inter horyaalka ugu saameyn badan, haddana wuxuu dhahay Thiago Motta wuxuu soo wada wax caadi ma ahan. Xilli ciyaareedkan Maldini waxaa ku sharatamaa in kooxda Bianconeri horyaalka ay qaadi doonto. Corriere dello Sport ayagana markii aan firna, saaxiib yaal, waxay coverka siiyeen Keankii abaarta ka baxay oo xalay Italy shabaq u gaaray, Davide Frattesi oo kusoo baxay hogaamiyaha koowaad Azzurri. Inter waxaa la ciyaaraankan waa inay boos u raadiysaa, sababtoo asiga iyo Barella waa isla ciyaari karaan. Mkhitaryan hakan ha loo cunaleys, ninkan Talyaanigaaba ka maarmila. Haddii Inter inta sanadkan ka dhiman ee chance siin weysane, inay lumiyaan u badan tahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiib yaal, markii la eego Jannik Sinnerka koobka qaata, waraysiga uu baxshiyey, farxadda uu ku jiro, Inter oo ka walacsan xaaladda Zielinski oo dhaawac soo gaara asigoo qaramada ku maqan, sheekooyinkaasi ka hadleen, iyo Milan oo markii la fiiriyay dabcan haddii qaramada laga soo laabto culeys badan uu bilaaban doono xilli kulamo kala duwan ay wajahaya marka la fiirsho Venezia iyo Liverpool iyo Inter Milan ay sugayeen. Marka macalinka lagu magacaabo Fonseca la garab istaaga leey, xaaladana kooxda Milan ma wanaagsano. Rafael Leao kaleetana waxaa la weli bandhigiisa ee aada u liitaa, sida jaraa'idada Talyaaniga ay soo daabacayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport oo Torino kasoo baxaan, ayagana dabcan coverka waxay siiyeen bandhiga Sinner uu sameeyey iyo dabaaldeg ku jira wiilkan oo qaatay US Openka shalay ku guuleystay. Kadib waxay ka hadleen Juventus iyo Inter Milan oo isku haystaan Jonathan David oo ay rabaan Janaayo inay soo qaataan ama xagaaga dambe. Ciyaaryahankana contract Lille kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Sidoo kale waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Spalletti, xidigiisa Azzurri guusha ay gaareen hadda UEFA Nations League. Talyaaniga waxaa leeyahay kulamada xiga haddii guuleystaan waxay usoo bixi karaan semifinalaha. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen, saaxiibayaal, macalinkii hore ee kooxda Milan, ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, oo haatan fariin ka hela kooxda Al Nassr. CR7 wuxuu leeyahay Stefano Pioli hala ii keena si aan kaga faa'iideysto, maadaama aan ka warqabno kooxda Al Nassr macalinka jooga Ronaldo inuusan la dhacsanin. Hadda marka Pioli oo baagamundo ah ee Al Nassr ayaa soo dalbatay, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen Bastoni oo difaaca kaga ciyaaray Inter Milan Italy. Wuxuu leeyahay haatan Talyaaniga haddii aan awoodeena banaanka ku dhacday, koobkana ku guuleysan karna. Wuxuu leeyahay keliya just bandhigeena aan joogteeno, sida jaraa'idkan soo daabaceen. Ugu dambeyntiina waxay ka hadleen Filip Kostic oo Juventus macsalaameeyey, dhankaasi Fenerbahce amaha ku aaday, culeysku ka dulqaaday ciyaaryahankan Serbianka ah oo projectiga macalinka Thiago Motta qayb aanan ka ahayn. Bal markaana tagno gudaha Spanish, sheekooyinka jiraan jaraa'idada Spanishka dabcan waa la kala duwan yahay. Kuwa Madrid kasoo baxaan oo kale, AS waxay ka hadlayeen macalinka lagu magacaabo Ancelotti, squadka uu haysto iyo gudoomiye Florentino Perez ciyaartooyda dhisay Madrid hadda 1.5 bilyan ka badan squad value lagu sheegay. Dhinaca kale tan waxaa la Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham iyo Rodrygo Goes markii laisku daro qiimahoodana 700 ilaa 650 milyan oo euro ay u dhexeeya. Marka waxaa la Madrid squad waxay haystaan kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan uguna qiimaha sarreeya, sida hadda shabakada AS ee daabaceyso. Xitaa xogtan waxay kasoo xigteen shabakada Transfer News oo dabcan sheeg Transfermarkt oo sheegtay 1.3 bilyan inay ku fadhiyaan squad value Madrid, waana kuwa adduunyada ugu qiimaha sarreeya. Marka waxay leeyihiin shabakada AS boqortooyada Madrid gudaha garoonkana boqoray ku yihiin, suuqana boqoray ku yihiin, sababta horyaalkii Champions League qaadeen. Haddana dabcan waxaa le squadkooda qiimahooda halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Marca, ayaga waxayba coverka siiyeen, saaxiibayaal, oo ay ka hadleen ciyaaryahan ninka lagu magacaabo, ninkan wuxuu ciyaaraa tartanka bicyclekii, baaskiilkii maanta naga dawadaan, oo nin Spanish oo ku guuleystay afar jeer tartanka baaskiilka ee loo yaqaano Ganar Cuatro, tartanka loo yaqaano La Vuelta oo dhankaas gudaha Spain lagu qabto. Wuxuu qaaday 4 sano isku xigto. Marka waxaa lagu magacaaba Roglic. Ciwaankaas uu sameeyey ayay dabcan paperka wax ka siiyeen. Dhinaca kale Carlo Ancelotti asigana wuxuu ka hadlay ciyaaraha internationalka iyo wuxuu dhahay ciyaaraha horyaalka waxay u baahan yihiin in la kala qaado ciyaartooydana. Wuxuu dhahay daal fara badan ay dareemeen. Wuxuu dhahay marka waxaa muuqato hadda waxna siinada ciyaartooyda aysan helin.
Xilli uu ka walacsan yahay tartanka FIFA Club World Cup oo la ciyaari doono June sanadka dambe. Wuxuu leeyahay marka sanadkan nasiina ma jirto, waa in wuxuu leeyahay qorshe ay keenaan FIFA iyo UEFA ciyaartooyda loogu dhibrinayo. Sidaan wuxuu leeyahay dabcan ee laguma sii shaqeyn karo. Dhinaca kale haddii aan filino shabakadaha, markii la eego Sport, Mundo Deportivo kasoo baxaan Catalanka, Sporti kale waxay koonfurka siiyeen garoonka caanka ee Barcelona iskala dhismihiisa uu socdo tan iyo labada sano ugu dambeysay, waa Camp Nou. Hadda 64,000 oo kamid a qaadkiisa waa la diyaariyey. Waxaa laga yaabaa dabyaaqada sanadka inay bilaabaan Barcelona ku ciyaarista garoonkan. Inta kale dhismihiisa ayadoo socotaa laga faa'iideysan doonaa 64,000 ee capacity-ga si ay kooxdan dakhli kaga helaan. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen wiilkii Barcelona Marc Bernal oo qadka dhexe ka ciyaara jilibka ka halaabay, qaliinkiis waa lagu guuleystay, muddo sanad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Saasay tahayna qandaraas kudhin ayaa loo sameyn doonaa. Si lamida Mundo Deportivo waxay soo qaateen Lamine Yamal, waxay dhaheen waa lethal, ninkan liskama celin karo. Hubka ay haystaan waa Spain ay ka dhawaajiyeen iyo Barcelona. Markuu Spanish ku ciyaara liskama celin karo. Nations League hadda labada kulan ugu dambeysay wacdaro u dhigay, gool u dhashay, gool u caawiyo sheekada ka dhigay. Waa ka warqabna xagaageeda waa Spanish wuxuu u qaaday Yurada. Haddana seasonkan si brilliant uu Barcelona ku bilowday maadaama wacdarihiis uu wato. Marka waxay leeyihiin ninkan ama gool u dhalina ama gool u caawina markuu u ciyaarayo Spain iyo Barcelona. Wuxuuna kusoo baxay ka dhawaajeen ciyaaryahan banaankiis ku dhex. Xaqiiqana waa tahay ammaanta Mundo Deportivo iskama amaana ciyaaryahankan, wuxuu muteysta ayay ku ammaanayaan daawadayaal, waana arrinan ka wada warqabno. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.